Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mucaarad weyn hadda ku ah labadooduba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, si weyn uga soo horjeeda arrinta wax kabeddelka dastuurka, ayaa dacwad ka dhana madaxweynaha qaranka waxay u gudbiyaan beesha caalamka, iyagoo ka dalbaday inay soo farageliyaan xiisadda ka dhalatay dastuurka ee hadda taagan. Labadan madaxweyne ayaa siyaabo kala duwan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kulamo ay ula qaateen safiirada ku sugan magaalada Muqdisho. Si gooni ah waxa ay diiradooda ugu saarayeen xubnaha ugu saameynta badan beesha caalamka oo uu ka mid yahay Maraykanka safiirkooda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si ay uga dhaadhiciyaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga hor istaago wax kabeddelka dastuurka ee xilligan uu wado. Waxaana ay ku dacweeyeen inaan loo dhammayn oo maamul goboleedyada qaarkood ay ka maqnaayeen madashii looga hadlayey in dastuurka wax laga bedelo. Sidoo kalena hanaanka xilligan dastuurka wax kabeddelkiisa uu ku socdo uu yahay mid aan la isku raacsanayn oo gebi ahaanba wax kabedelitaan dastuur uusan socone dastuurka dalka oo dhan la bedelayo, taasina ay u baahan tahay in marka hore laga wada fadhiisto oo kulamo ballaaran la qabto, kadibna laga tashado nuuca dastuur ee dalka uu yeelanayo sida uu ekaanayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulamadan dedejinaya ayaa kulankiisa ugu dambeeyey waxa uu la qaatay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya oo ay ka wada hadleen arrimo ku aadan siyaasadda. Labada mas-uul waxaa si gooni ah diiradda ay u saareen arrimaha wax kabeddelka dastuurka iyo dadaalada dowladda ay waddo, iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo gudbiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed doodooda ku aadan wax kabeddelka dastuurka iyo siday uga soo horjeedaan. Dhinaca kale, Sheekh Shariif wuxuu hordhigay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS oo ay u arkaan mucaaradku in ay halis weyn iyaga ku tahay. Waxaana xoguhu ay itibaaxayaan in Sheekh Shariif uu dalbaday in bixitaanka ciidamadaas aan lagu degdegin oo loo cagdhigo inta Soomaaliya amnigeeda iyadu si guud ay gacanta ugu dhigayso. Sidoo kale waxaa Sheekh Shariif qoraal uu soo saaray kadib kulanka uu ku sheegay in si gaara diiradda ay u saareen isaga iyo safiirkan arrimaha dastuurka oo ay haatan ku howlan tahay Villa Soomaaliya. Waxaan si qoto dheer uga wada hadalnay dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo doodiisu ay muran badan ku taagan tahay, qaabka loo wajahayana la isku maandhaafsan yahay, ayuu ku yiri qoraal uu soo saaray. Madaxweyne hore oo ka mid ah dadka diidan wax ka bedelitaanka dastuurka ayaa sheegay in isaga iyo safiirka Ingiriiska ay isla garteen in doodaha socda laga talageliyo shacabka si ay kaalin ugu yeeshaan dhammaystirka dastuurka iyo dadaalada socda. Waxaan isla soo qaadnay in si daah furan loo wajaho lagana talageliyo qaybaha kala duwan ee bulshada si kaalin mug leh ay ugu yeeshaan dhammaystirka dastuurka si looga gudbo xaaladaha jihawareerka ee hadda taagan, ayuu ku yidhi hadalkiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labaduba horey u soo hogaamiyey dalka ayaa waxa ay wadaan olole xoogan oo ka dhan ah qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan dhammaystirka dastuurka dalka. Waxaana horey ay ula kulmeen sihayaha safiirka Maraykanka iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah beesha caalamka, iyagoo la wadaagay mowqifkooda ku aadan wax kabeddelka dastuurka ee socday iyo dadaalada ay samaynayso Villa Soomaaliya. Xubnahan mucaaradka waxaa dadaal xoogan ay ku bixinayaan in la fashiliyo qorshaha ay wado Villa Soomaaliya oo doodiisu hadda dastuurka ay ka socoto baarlamaanka. Waxaana labada madaxweyne mar ay horey uga hadleen dastuurka ay sheegeen inuu afduuban yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo albaabada laga xirtay maamul goboleedka Puntland oo arrintan kasoo horjeeday dhammaan mucaaradka. Waxaana ay wadaan qorshe ay ku dalbanayaan in gebi ahaanba dastuurka mar kale arrintiisa dib loo soo bilaabo oo si looga doodo shacabka loo soo bandhigo, kadib la aruuriyo xubno shacabka matala oo arrintan dhankooda kasoo tala bixiya, mucaaradku kaalin ay ku yeeshaan, sidaasina jiitan dheer uu ku wajaho. Halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu dadaal ay gelinayso in qodobada aan habboonayn amaba doodu ay kasoo laaban karto wax kabedel lagu sameeyo, islamarkaana la dhammaystiro dastuurka. Culayska ugu weyn hadda waxa uu haystaa Villa Soomaaliya oo xildhibaano badan oo ilaa iyo 71 gaaraya ayaa kulan ay wadajir iskugu yimaadeen Muqdisho ku qaadacay wax kabeddelka dastuurka ee socda. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu baaqeen in la hakiyo hanaanka xilligan dastuurka lagu wajahayo. Waxaana ay ku hadleen luuqad la mid ah tan mucaaradka oo si cad ay u sheegeen in waxa socda aysan ahayn wax kabedel dastuur ee gebi ahaanba la doonaya in dastuurka la bedelo, taasina ay u baahan tahay in dib loogu celiyo maamul goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid walba oo siyaasadda dalka kaalin ka qaadan karta.